Ciidan mahadsanta, Cumar. Degmada Buurhakaba dhigaagin fura su'aaleen koreyti uu ka tartanka iyo nagadaas. Su'aalin waliba su'aal diiniyow. Sheeg suuradda lankasow Al-Shariica suuradeew. Markale dhigaagin fura, sheeg suuradda lankasow Al-Shariica. Marka saddexaad ayaan ka dambeyta tartamyaalka degmada Buurhakaba dhigaagin fura, sheeg suuradda lankasow Al-Shariica. Waliba aan maleeyay inaysin fahanteen. Tartamyaalka degmada Buurhakaba.
Hello, Radio Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
Bismillah. Tartamayaasha degmada Buurxakaba, haddii una iska dayna shaqo iyo akrin kureed su-aala saykii diinigee una in badan hasla fiirini, jawaabtuna kabiyo doon wayba nagada doontee ja suuratu Jaatiya, suuratu Jaatiya.
Sax iyo qalad, guddiga.
Waayahay, su-aali la weydiiyey Buurhakaba ee ahayti su-aaliyo koowaad on dhiyaasi sheeg suuradda lankasaw suuratu Shareeca. Jawaabta degmada Buurhakaba kubidi waliba waa to sax ee waa Suuratul Jaathiya. Walibana degmada Buurhakaba meelo ka helena lama dhibcood. Bravo yeelana Buurhakaba.
Tartamyaalka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose dhigaagin fura su'aali lamaad guud ahaan tartanka uu ku dhinigin su'aali koowaad ee bilaawka haytiw. Sheeg suuradda lankasow Attawdiic. Markale dhigaagin fura tartamyaalka Wallaweyn, sheeg suuradda lankasow Attawdiic. Markanka dambeyta ee saddexaad tartamyaalka Wallaweyn, sheeg suuradda lankasow Attawdiic. Walibaan maleeya inaysin fahanteen. Halo, tartamyaalka Wallaweyn.
Halo, Radio Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Uno eno tartamayaasha degmada Wanlaweyn, jawaabtaas haddii una kuwarnagno may nagada doonta insha Allah Suuratu Nasri.
Sax iyo qalad, guddiga.
Waayahay, su-aali la weydiiyey degmada Wanlaweyn ee ahayti su-aaliyo koowaad waana su-aalo lamaad ee tartanka uuka eendhiyaasi sheeg suuradda langordow Atawdiic magaashe. Jawaabtiyo ku biyan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose waliba waa to sax ee walibana meelo ka helan Wallaweyn lama dhibcood. Bravo yeelana Wallaweyn, hornaan dareera.
Tartamyaalka degmada Buurhakaba ee gobolka Baay dhigaagin fura su-aalin waliba maadada kemistrigu su-aali saddexaad guud ahaan tartanka oo keenagadaas dhinigina su-aali lamaado. Meeqa mool iyo ka jarta 171 garaam oo sucrose? Markale dhigaagin fura, meeqa mool iyo ka jarta 171 garaam oo sucrose? Markanka dambeyta ee saddexaad tartamyaalka Buurhakaba, meeqa mool iyo ka jarta 171 garaam oo sucrose? Welibaan maleeyay inaysin fahanteen. Halo, tartamyaalka Buurhakaba.
Halo, Radio Koonfur Galbeed.
Idka korangaad jawaabta.
Halo, Radio Koonfur Galbeed. Bismillaah, unoo ee tartamayaasha degmada Buurxakaba hoobiska dayna jawaabtooda nagdaase 342 mool, 42 garam, sorry.
Waayahay, sax iyo qalad, guddiga.
342 garam per mol.
Waayahay, markale sax iyo qalad, guddiga.
Su-aali la weydiiyey degmada Buuraha Kaba ee kemistriga hayteen dhiyaasa meega mool yaka jarta 171 gram oo sucrose. Jawaabta Buuraha Kaba biid waliba waa to khalad eh.
Halo, tartamyaalka Walaweyn.
Halo, Koonfur Galbeed.
Ku faa'iidaysada.
Oo una ku faa'iidaysano, jawaabtaas maanagadaas.
Jawaabtu waa 0.485 mool ama 0.5 mool.
Sax iyo qalad markale, guddiga.
Su-aali la weydiiyey degmada Buuraha Kabe ee kemistriga ay tay ee habaal martay oo gorda waayansi ku faa'iidaysayaan hor taala degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Jawaabta Wallaweyn biida ee ku faa'iidaysiga waliba waa to sax ee waa 0.5 mol.
Tartamyaalka degmada Wanlaweyn dhagaagin furaa su-aali afaraad guud ahaan tartanka oo ka dhinigina su-aali lamaado maadadanas waliba kemistrigu. Meega mool iyo ka jarta 150 garam oo calcium carbonate e?
Dhagaagin fura markale Walaweyn. Meeqa mool ya ka jarta 150 garam oo calcium carbonate eh? Markanka dambeyta ee saddexaad tartamyaalka Walaweyn. Meeqa mool ya ka jarta 150 garam oo calcium carbonate eh? Waliba aan maleeya in isin fahanteen tartamyaalka Walaweyn. Halo, tartamyaalka Walaweyn.
Halo, Radio Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Jawaabtaas su'aalini weydi jawaabtiyo haddii un isku dayno may baa nagada doontee insha Allah rajayaanin 100% inaad sax dhagato 1.5 mool.
Sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su'aali la weydiiyey degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ee kemistriga ay tahay indhiyaasi meega mool iyo kajarta 150 garaam oo calcium carbonate. Jawaabta Wallaweyn beedi waliba waa to sax e, walibana Wallaweyn meela ka helay lama dhibcood. Bravo yeelana Wallaweyn.
Tartamyaalka degmada Buur Hakaba, dhigaagin fura su'aali shanaad guud ahaan tartanka oo kadhinigina waliba waa su'aali saddexaadu. Waliba usu ku mid ayaa asxaabtii dagaalkii Uxud ku qiib qaadatay. Markii la deeriy dagaalka waliba us eray dagaalame kureedna gabdhooga ya angnagade waan hakutabi sadi waa walibana us hakutabay saddex gabdhood oo uusa dhalay, laakiin wakhtigii muslimiinta dagaalkiio ku jabeen waliba uuse go'aansaday in us angnagana ama waa in uusa nagana waa angnagana goobto iyo ka shahiidi. Haddaba sheeg magaaga saddexaan saxaabigaasay. Tartamyaalka Buurhakaba, dhigaagin si toosay anfura su'aalo la dareeraa. Weliba uuse ku midayaa asxaabtii dagaalka Uxud ku qiib qaadatay. Markii la deeriy dagaalka weliba us eray dagaalame kureedna gabdhooga ya angnagade. Weliba use ku tabay saddex gabdhood oo uuse dhalay, laakiin wakhtigii muslimiinta iyo dagaalku ku jabeen weliba uuse go'aansaday inuusa annagana goobtiyo ka shahiidii. Haddaba sheeg magaaga saddexaad ee saxaabigaasi. Markanka dambe tee saddexaad tartamyaalka Buurhakaba. Weliba uuse ku midayaa asxaabtii dagaalkii Uxud ku qiib qaadatay. Markii la deeriy dagaalka weliba uuse eray dagaalame kureedna gabdhooga iyo angnagade. Weliba uuse ku tabay saddex gabdhood oo uuse dhalay, laakiin wakhtigii muslimiinta dagaalkii ku jabeen weliba uuse go'aansaday inuuse annagana goobtiyo laka dili ama goobtiyo ka shahiidi. Haddaba sheeg magaaga saddexaad ee saxaabigaasay. Halo, tartamyaalka degmada Buur Hakaba.
Maysi.
Halo, Radio Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
Bismillaah, alxamdulilah. Unoo ee tartamayaasha degmada Buurxakaba, su'aalo ooba jawaabteeska dayn way banagada doonte sidatan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Tartamayaasha degmada Buurxakaba wayba iska diyaani intiuna jawaabtay kadiin way banagada doontee sidatan: Jaabir bin Cabdillaahi bin Cumayr bin Jamuum.
Sax iyo qalad guddiga.
Su'aali la weydiiyey degmada Buurhakaba, jawaabtiyo ku biyan waliba waa to sax ahayn.
Halo, tartamyaalka Wallaweyn.
Halo, Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
Jawaabta hoob iska dayna waliba uu ahaa Abu Sufyaan bin Xaaris bin Qays bin Zayd bin Sumiicata.
Sax iyo qalad guddiga.
Su'aal la weydiiyey degmada Buurhakaba ee habaal martay oo gordo waayan si ku faa'iidaysi Wallaweyn on hoos taala ama on hor taala. Jawaabta Wallaweyn biidi waliba waa to sax ah, walibana saxaayay saxaabigaasay Abu Sufyaan bin Alxaarith bin Qays, walibana Wallaweyn meelo ka helay hal dhibcood oo faa'iidaysi ah. Bravo yeelana Wallaweyn.
Tartamyaalka Wallaweyn, dhagaagin furaa su'aali lihaad guud ahaan tartanka oo ka dhinigina su'aali saddexaad iyo nagadaasa. Weliba ushaayay oday waayeele, weliba use ku qiib qaaday dagaalkii Uxud. Nabaga sala allahu calayhi wasalam weliba uuse ka daray ama uuse ankutabay dhufeeskii owlaada iyo bilaantulka ilaaliyaay, waana kutabi use oo anshahi ama use oo shahiida fadow. Markuusa dhex galay ciidanka yalla dili usiyo weliba lamidis kuri. Haddaba sheeg saxaabiga magaagaas saddexaad ama saxaabiga magaajay saddexaad. Markal dhagaagin furo tartamyaalka Wallaweyn.
Weliba usaaye oday waayeele, weliba use ku qiib qaaday dagaalkii Uxud. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam weliba uska daray ama usan kutabay dhufeeskii owlaada i bilaantilaka ilaaliyay, waana kutabi use oo shahiido fadow. Markuuse dhex galay ciidankii yalla dili usii lamadiis kuri. Haddaba sheeg magaaga saxaabigaasay oo saddexaad. Markanka dambeyta ee saddexaad dhigaagin furaa. Weliba usaaye oday waayeele, weliba use ku qiib qaaday dagaalkii Uxud. Nabiga calayhi salaatu wasalaam weliba uska daray ama usan kutabay dhufeeskii owlaada iyo bilaantilaka ilaaliyay, weliba use waana kutabi use oo shahiido fadow. Markii USA dhex galay ciidankii yalla dili usii lamadiis kuriiba. Haddaba sheeg magaajay saddexaad saxaabigaasay. Weliba malaa insin fahanteen.
Weydii unoo ah tartamayaasha Koonfur Galbeed, jawaabtiye hoo iskidayna insha Allah may nagada doonte biidni Illaahi jabbaar, rajayaanen 100% inaad sax nagato, Alxaaris bin Cabdillaah.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su'aali la weydiiyey degmada Wanlaweyn ee andhiyaasi, weliba usahay oday waayeel ee weliba USA ku qiib qaaday dagaalkii Uxud. Nabiga calayhi salaatu wasalaam weliba USA ka daray ama USA kukutabay dhufeyskii owlaadi iyo bilaanta laka ilaaliyay. Weliba USA hakutabay USA oo anshahii ama USA oo shahiida fadow. Markii USA dhataha maraay ciidan ya dilan usi iyo owlaadis ama lama kuri oo USA dhalay. Sheeg magaaga saxaabigaasay. Jawaabtu Wallaweyn biidi waliba waa to qalad.
Halo, tartamyaalka Buurhakaba.
Hello, Radio Koonfur Galbeed. Bismillah. Unoo tartamayaasha degmada Buurhakaba, haddii una iska dayna su'aalaas jawaabtay way naga doontee Thaabit binu Waqiish.
Sax iyo qalad, guddiga markale.
Su'aal la weydiiyey degmada Buur Hakaba ee degmada Wanlaweyn ee habaal martay si ku faa'iidaysi een hortaala degmada Buur Hakaba. Jawaabta Buur Hakaba biidi waliba waa to sax e, waa Thaabit bin Waqsh Al Ansaari radia Allahu can. Walibana Buur Hakaba meelo ka helay lama dhibcood, hal dhibcood oo faa'iidaysi ah, sorry.
Tartamyaalka degmada Buurhakaba, dhagaagin furaa su'aali todobaad guud ahaan tartanka dhinigina su'aali afaraadu, maadadan waliba waa biologigu. Sheeg magaaga bakteeriyada sababow cudurka jabtada. Markale dhagaagin fura tartamyaalka Buurhakaba. Sheeg magaaga bakteeriyada sababow cudurka jabtada. Marka saddexaad een ka dambeyta dhagaagin furaa. Sheeg magaaga bakteeriyada sababow cudurka jabtada. Walibaan malaya insin fahanteen tartamyaalka Buurhakaba. Halo, tartamyaalka Buurhakaba.
Halo, Radio Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
Bismillah. Unoo tartamayaasha degmada Buurhakaba, su'aalo jawaabti hadiiska daynay banaga doontee sidatan.
Haye.
Bismillah. Jawaabta haddii iska daynay banagadaase Neisseria gonorrhoeae.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su'aale la weydiiyey degmada Buurhakaba ee biologiga ay tahay indhiyaasi. Sheeg magaaga bakteeriyada sababaasa cudurka jabtada. Jawaabta Buurbiidi waliba waa to sax ah.
Tartamyaalka degmada Wanlaweyn, dhagaagin furaa su'aali siyeedaad guud ahaan tartanka oo kasaasoo kale dhinigna sanyin unanku bahalahayna waa dhinigina su'aali afaraado, maadada waliba waa isla biologigu. Sheeg magaaga bakteeriyada sababow cudurka isfiilitada ama waraabowga. Markale dhagaagin fura tartamyaalka degmada Wanlaweyn. Sheeg magaaga bakteeriyada sababow cudurka isfiilitada ama waraabowga. Markanka dambeyta ee saddexaad tartamyaalka Wallaweyn. Sheeg magaaga cudurka sababow bakteeriyada sababow araw cudurka isfiilitada ama waraabowga. Waliba aan malaya inaysiin fahanteen. Halo, tartamyaalka Wallaweyn.
Halo, Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
Jawaabta soob iska dayna waliba waa Treponema pallidum.
Sax iyo qalad, guddiga.
Waayahay, su'aali la weydiiye degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Jawaabtiyo ku biyan waliba waa to sax e. Walibana Wallaweyn meelo ka helay lama dhibcood. Bravo yeelana Wallaweyn.
Su'aalooyinkii la dareera qaybtanka dambeyta ee barnaamijkii isla deerni. Su'aalan waliba le su'aalo degmada Buurhakaba, su'aali sagaalaad waana su'aali koowaad madun reedanskanagan iyo Buurhakaba. Dhagaagin furaa, maadada waliba waa taariikh.
Sheeg kehaay khaliifkii muslimiinta hogaamiyay markii uuse dhimadaay ama markii uuse dhimadaay caalimkii wiinay Alfadal ibnu Dukeyn. Markale dhigaagin furaa. Kehaay khaliifkii muslimiinta hogaamiyay markii uuse dhimadaay caalimkii wiinay ee Alfadal ibnu Dukeyn? Weliba aan maleeyay in sin fahantaan ama markanka dambeyd ee saddexaad dhigaagin fura tartamyaalka degmada Buurhakaba. Kehaay khaliifkii muslimiinta markii uuse dhimadaay caalimkii wiinay ee Alfadal ibnu Dukeyn? Waliba aan maleeyay in sin fahantaan tartamyaalka Buurhakaba. Halo, tartamyaalka Buurhakaba.
Halo, Radio Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، haddii una iska dayna su'aalii hayti jawaabtiye biidni illaah wayba nagada doontee doontan.
Buurhakaba waqti mahayn.
Abu su'aalo jawaabtay wayba nagada doontee Abu Naciim binu Dakayn, Abu Naciim binu Dakayn.
Sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aali la weydiiyey ee Burhakaba endhiyaasi sheeg khaliifkii muslimiinta hogaamiyay xilligii uusa amooday caalimkii wiinay ee Alfadl binu Dakiy ee jawaab ama Dakiin Dukeyn ero. Jawaabta Buurhakaba biidi waliba waa to sax an hayn.
Halo, tartamyaalka Wallaweyn.
Halo, Radio Koonfur Galbeed.
Ku faa'iidaysada.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد، unoo eno tartamayaasha degmada Wanlaweyn una qayb qaada tartanka Koonfur Galbeed. Insha Allah su'aalahaas oo una ku warnaqno may nagada doontee biidni illah insha Allah Yaziid bin Cabdilmalik.
Sax iyo qalad markale guddiga.
Su-aali Buur la weydiiyey gordo waayna si ku faa'iidaysi aan hortaallo Wallaweyn. Jawaabto Wallaweyn biidi waliba waa to saxnimada ku dheer.
Haddii lamadaasay degmo Buurhakaba iyo Wallaweyn jawaabtaas iyo wada gordo waayeen guddiga.
Wayhay khaliifka muslimiinta xilligaasay hogaamiyay Almuctasim Billaah ama Abu Isxaaq binu Maxamed binu Rashiid yahay. Waliba aan maleeyay lamada degma iyo dadka tartamowba in meel hubun iyo ka gorodan hata ku reedna reed inin qaladna insha Allah su-aala noocaas.
Tartamyaalka degmada Wanlaweyn dhigaagin fura. Su'aalo waliba su'aali 10aad guud ahaan tartanka oo kordhinigin su'aali shanaad iyo nagadaas maadada waliba waa isla taariikh waaye. Dhigaagin fura. Kehaay khaliifkii muslimiinta hogaamiyay markii uuse dhimadaay caalimkii wiinay ee Abu Isxaaq Almarwizi ama Almarwasiy? Dhigaagin fura markale. Kehaay khaliifkii muslimiinta hogaamiyay markuus dhimadaay caalimkii wiinay ee Abu Isxaaq Almarwasiy ama Almarwasiy? Markanka dambeeyta saddexaad. Kehaay khaliifkii muslimiinta hogaamiyay markii uuse dhimadaay caalimkii wiinay Abu Isxaaq Almarwasiy? Waliba aan malaya ingisiin fahantan waana ku jawaabi doontaan. Halo, tartamyaalka Wallaweyn.
Halo, Radio Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد، unoo eno tartamayaasha degmada Wanlaweyn kuna qayb qaada tartanka Radio Koonfur Galbeed. Su'aalini laweydii jawaabtiye haddii una iskidayno may nagada doone insha Allah jawaabta saxda ahna ku rajayaan inay nagato khaliifkaas may baa ahaayey Alwaafiq Billaah.
Sax iyo qalad guddiga.
Su-aali la weydiiyey Wallaweyn ee taariikhda haytay indhiyaasi kahay khaliifkii muslimiinta markii uusa dhamaday caalimka wiinay Abu Isxaaq Almarwasiy uusa hogaamiyay muslimiinta. Jawaabta Wallaweyn biidi waliba waa to qalad.
Halo, tartamyaalka Buurhakaba.
Koonfur Galbeed.
Jawaabta ama ku faa'iidaysada.
بسم الله، الحمد لله وكفى، اللهم وفقنا الجواب. Haddii unu iska dayna su'aali jawaabtiye wayba naga doontee. Bismillaah, su'aali jawaabtiye wayba naga doontee Abu Xusein Annuuriy.
Sax iyo qalad markale guddiga.
Su'aali Wallaweyn la weydiiyey habaal martay gordo waa insi ku faa'iidaysi aan hortaalla Buur, jawaabta Buur beedi.
Haddii lamadaas degma isla su'aalaas iyo gorod waayaan, guddiga.
Waayahay, khaliifkaas waliba uu sahaaya almutiic lilaah Abulqaasim Alfadl bin Almuqtadir bin Almuctadil. Waliba aan malaya iyo fahmen lamadaas degma waana ku jawaabi doonaa insha Allah.
Buurhakaba dhagaagin fura su'aali tumiyonay ee koowaad guud ahaan tartanka oo ka dhinigin waliba waa su'aali lamaado. Maadada waliba waa fiisigisku. Baabuur cufshay ay 1000 kilogaram iyo xawaarashay ka ziyaadi 18.5 mitir ber second ilaa 27 mitir ber second muddo 3 second ee. Haddaba hasaar isbeddelka daafada baabuurka. Tartamyaalka Buurhakaba markal dhagaagin fura. Baabuur cufshay ay 1000 kilogaram iyo xawaarashay ka ziyaadi 18.5 mitir ber second ilaa 27 mitir ber second muddo 3 second ee. Haddaba hasaar isbeddelka daafada baabuurka. Markanka dambeyta ee saddexaad dhigaagin furaa. Baabuur cufshay ay 1000 kilogaram iyo xawaarashay ka ziyaadi 18.5 mitir ber second ilaa 27 mitir ber second muddo 3 second ee. Haddaba hasaar isbeddelka daafada baabuurka. Weliba aan maleeyay inaysin faham. Halo, tartamyaalka degmada Buurhakaba.
Halo, Radio Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
Bismillaah, alxamdulilah. Unoo ee tartamayaasha degmada Buurxakaba, su'aalo jawaabtii hooska dayn way banagadaase 13, 13 5000 kilogram per second.
Waayahay, sax iyo qalad guddiga.
3 second waay. 1000 kilogram.
Buur kanag markal isdeji codkana koranqaad.
5 mitir per second waay.
13,500 kilogram per second.
Sax iyo qalad guddiga.
Buur markinka dambayd kanaga.
Ay ugu celcelinoyiga.
Buur markinka dambayd oo fursad ay haystaan kanaga.
Bismillaah, unoo su'aalo jawaabtay haddii isku day banagadaase 13,500 mitir per kilogram per second, meter per second.
Waa tahay, degmada Buur Hakaba su'aale la weydiiyey ee physics ka haytay indhiyaasi baawur cufjey ee 1000 garam, 1000 kilogram ya waa xawaarijay uusa ka ziyaaday 18.5 mitir per second ilaa 27 mitir per second muddo 3 second ah. Haddaba hasaar isbeddelka daafada baabuurka. Jawaabta Buur biidi waliba waa too sax e, walibana Buur meelo kale lama dhibcood, laakiin wayba daba dareerta digniin degmada Buur Hakaba. Su'aalo jawaab markasta wayba sii ictibaari doona haddii Ilaahayadama jawaabtan kortaysan biidan. Min fadlakum walaysa suubiyaasana su'aalo marka hore ku fiirsada dhowr jawaab haddii sana siidan guddiga wayba ka wararaya su'aalo jawaabta tala qaada, laakiin guddiga marka taladii way hasiibaha batay in Buur su'aalaan markii inka dambayta jawaabtiya bidiya saxayti, laakiin hata ku bacda haddii su'aal noocaas nagad in lan qaado doono su'aal khalad eh, laakiin hata nagatay su'aal noocaas jawaab la sinsi waana digniinta inka dambaytiisan qabtan Buur meelo lama dhibcooda ka helan degmada Wanlaweyn haya.
Walaweyn dhagaagin furaa su'aale tumi lamaadu guudaan tartanka dhinigin su'aale lihaadu maadada isla fiisigisku. Baabuur iyo xawaarishay waliba waa 60 kilomitir ber hour. 5 second kureedna xawaarashay waliba nagaday ama 5 second kureedna xawaarashay waliba waa 70 kilomitir ber hour. Haddaba hasaar inta la ekaado karaarshay kusheeg jawaabta kilomitir ber hour square. Markale dhagaagin furaa.
Baabuur iyo xawaarishay waliba waa 60 kilomitir per hour, 5 second kureedna xawaaraga waliba waa 70 kilomitir per hour. Haddaba hasaar intuu la ekaadow kaarshay kasheeg waa karaarshay, cafwan, karaarshay kasheeg jawaabta kilomitir per hour square. Markanka dambe tahay saddexaad, tartamyaalka Walaweyn. Baabuur iyo xawaarishay waliba waa 60 kilomitir per hour, 5 second kureedna xawaaraga waliba waa 70 kilomitir per hour. Haddaba hasaar inta la ekaadow karaarshay kasheeg jawaabta kilomitir per hour square. Waliba male. Halo, tartamyaalka Walaweyn.
Halo, Radio Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Su'aalini la weydiiyey jawaabtiye insha Allah uno ina tartamayaasha Wanlaweyn si ku fiirsasho leh oo uniga inku jawaabno uno ku qayb qaadaano tartanka Koonfur Galbeed, degmooyinka Koonfur Galbeed inqabadaaso maynagada doontee biidni illaah 7200 kilomitir per hour square.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su'aal la weydii Walaweyn ee ahayd maadada physicska indhiyaasi baawar ee wayba xawaaraja useeya 60 kilomitir per hour, 5 second kureedna xawaaraga waliba USA eeyaa 70 kilomitir per hour. Haddaba wayba hasaarase inta USA la dhammaado kor karaar shay ka sheeg jawaabtana kilomitir per hour square. Jawaabta Walaweyn biidi waliba waa to sax ee waa 7200 kilomitir per hour square.
Tartamyaalka degmada Buurhakaba, dhigaagin fura su'aali 13aad dhinigin ama 13aad guud ahaan tartanka oo ka dhinigina su'aali todobaad ee anka dambeytiya nagadaas. Maadada waliba waa xisaabo. Lama laadhuug yala tuuri lama jeer. Haddaba hasaar ihtimaalka laka helo karo inisjeeyowka ama isugeynta todoba marka koowaad iyo isugeynta afar marka lamaad. Dhigaagin fura markale, tartamyaalka Buurhakaba. Lama laadhuug yala tuuri lama jeer. Haddaba hasaar ihtimaalka laka helo karo isugeynta todoba marka koowaad iyo isugeynta afar marka lamaad. Markanka dambeyta dhigaagin fura Buurhakaba. Lama laadhuug yala tuuri lama jeer. Haddaba hasaar ihtimaalka laka helo karo isugeynta todoba marka koowaad iyo isugeynta afar marka lamaad. Walibaan malahay ingisiin fahanteen. Halo, tartamyaalka degmada Buurhakaba.
Hello, Radio Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
Bismillaah, alxamdu lilaahi wabacd. Unoo tartamayaasha degmada Buurxakaba, kusugun degmada Buurxakaba oo waana la tartamahayna degmo dhigaan ee haddii su-aalo jawaabta iska dayn way banagadaase way banagada doonta haddii Ilaahay idima hal la hoos dhigi 72.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aali la weydiiyey degmada Buurhakaba ee xisaabta haytay waana su-aali inka dambayta dhinijo aanan dhiyaasi lama laadhuya la gemi lama jeer. Hataba wayba hasaarasa ihtimaalka laka helo kor nsjeyowka todoba marka koowaad iyo nsjeyowka afar marka labaad. Jawaabta degmada Buurhakaba iyo bidi waliba waa to sax e. Bravo yalana degmada Buurhakaba, meel wayba ka heleen lama dhibco.
Tartamyaalka degmada Wanlaweyn, dhigaagin fura isiina su-aale anka dambeyti ee todobaadu guud ahaan su-aale 14aad anka dambeyti tartanka uu kiyanagadaas. Qof kusugan xarunta Elif BU College ya mobile galadaaya simakaar. Haddaba hasaar ihtimaalka nagadu koro sadiid lambar anka dambeyti iyo nagadu koran dhaban ama tirid dhaban e. Markale dhigaagin furaa. Qof kusugan xarunta Elif BU College ya mobile shay galadaaya simakaar. Haddaba hasaar ihtimaalka nagadu koro sadiid lambar ee anka dambeyta inya nagadu koran dhaban. Markanka dambeyta ee saddexaad. Qof kusugan xarunta Elif BU College ya mobile shay galadaaya simakaar. Haddaba hasaar ihtimaalka nagadu koro sadiid lambar ee anka dambeyta iyo nagadu koran dhaban. Walibaan male ingisiin fahanta. Halo, tartamyaalka degmada Wanlaweyn.
Halo, Radio Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدين والدنيا وبعد. Uno ena tartamayaasha degmada Wanlaweyn kuna qayb galaa tartanka Radio Koonfur Galbeed, jawaabtaas nila weydiiyo una kuwarnagno maynagala doonta insha Allah 1 la hoos dhigi 8.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aal la weydiiyey degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ndhiyaasi: qofka sugan xarunta LFPU College yaa mobeljey wayba galadaayay samakaar. Haddaba hasaar ihtimaalka nagada koro sadiida lambar ee inka horeyta in uusa nagada koro ama in uusa nagada dhaban. Jawaabta Walaweyn biid waliba waa too sax e, waa loos dhikasiyeed milan wayba ka helay lama dhibcood. Bravo yalana Walaweyn.
Cumar, iyadaa mahadsanta. Guud ahaan waliba meelasay kaeka ama ka dhamaadeen 14-tii su-aalood ee lahanka talgalay lamadaas degma oo ookiyo ku tartamayeen tartan aqooneedka Aqoon iyo Akhlaaq ee warbaahinta Koonfur Galbeed. Lamada degman waliba Buurhakaba oo gobolka Baaya iyo weliba Walaweyn oo gobolka Shabeellaha Hoose. Fiirsidaal iyo dhugunseel, waliba sugaana natiijadii oo la kooyan lamadaas degma iyo weliba guntii gebagabadii barnaamijka.
Baryaba awbax laga waraab.
Waayahay, fiirsadayaal iyo dhugunsidayaal, qaybtanka dambeyta ee barnaamijka tartan aqooneedka Yaasadeerni weliba isu sugaanay natiijada lamadaas degma ku wareejiyay guddiga iyo Bishaar Bashka.
Ciida mahadsanta, Maxamed Ibraahim. Wayba oo ka tartan aqooneedka bilbarakeysan ee Ramadaan ee raadiyaha iyo telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya si toosaan ka tartameena degmooyinka shalay ee degmada Buurhakaba ee gobolka Baay iyo weliba degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waybaniyo habandhikeena tartan aqoon iyo weliba akhlaaq salaysan, waana eedna anhay tartan xiiso badan runtii. Wayba haytay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay degmadii su-aalo koowaad ee tartan aqooneedka bilo barakeysan ee Ramadaan ee ka bilaabay. Waybaniyo la weydiiyey toddobadii su-aalood ee xaggan la haytay ee 14-ta su-aalood barnaamijka kuma tahay. Toddobadii su-aalood ee la weydiiyey wayba si toos aan haleelay ama baan ku jawaabtay ilaa iyo afar su-aalood oo ya ka heliman lama dhibcood, saddex su-aalna hareer marti, waybana faa'iidahan helay hal dhibic. Maybana nadaase tirada natiijada ee lakoyti degmada Buurhakaba ee gobolka Baay 9 dhibcood oo yeelakoyti degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose oo dhigsha haytay ee la tartamaasay tartankaada kula dhexeeya oo kiya waybayana la weydiiyey toddobadii su-aalood ee xaggan la haytay ee ku mid kahaya 14-ta su-aalood ee barnaamijka tartan aqooneedka bilo barakeysan ee Ramadaan ee raadiyaha ee telefishinka Koonfur Galbeed. Waybana toddobadii su-aalood iyo la weydiiyey si toos aan ku jawaabtay ilaa iyo shan su-aalood oo ya ka helay man lama dhibcood, lama su-aalna hareer martay amaba baal martay. Waybana faa'iidahaan helay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose lama dhibcood. Tirada guud ee natiijadii markii laska darona waybayanagadaas degmada Wanlaweyn 13 dhibcood oo yeelakoyti degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo weliba degmada Buurhakaba oo ka yeelakoyti 9 dhibcood. Waybana oo ka guula sidaasiti ee ka ratay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha.